Madxafku waa goob lagu kaydiyo farshaxanka, taariikhda, dhaqanka, agab dhaqameedka iyo aataarta qadiimiga ah ay ummadi leedahay, taasoo jiilba jiilka ka dambeeya ka daalacdo qaabkay u noolaayeen iyo waxyaabihii ay isticmaali jireen ummadihii ka horraysay. Halkani waa madxafka agab dhaqameedka Jigjiga, waxaana ku kaydsan agab dhaqameed kala duwan. Haddaba socdaal gaabanoon ku tagnay ayaan wax ka weydiinay agabkan ku kaydsan, waxyaabahay u kala baxaan, waxyaabaha laga sameeyey, Abwaan Cabdi Xasan iyo sidoo kale Cabdilaahi Ismaaciil oo ah khabiir ka tirsan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ah ee dowladdeegaanka Soomaalida.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
See tahay?
Aad baan u fiicannahay.
Adeer, soo fiicni.
Soo dhawaada haa.
Maasha Allah.
Haye, aad baan u fiicnay weliye, aad baan kugu faraxnay inaad timaado.
Haye. Khayr. Haa. Bal meesha magaceed?
Meesha waxaa la yidhaha madxafka dowladda deegaanka Soomaalida, jidka sayladda loogu leexdo kaa weeye adeer.
Haa. Madxafkan si guud bal nooga warbixi, maxaa ku kaydsan?
Madxafka waxaa ku kaydsan dhar dhaqameed, cunto dhaqameed, ama dhalinyaro ha ahaado ama oday ha ahaadee, dhar dhaqameedkii, hu dhaqameedkii oo nooc walba leh, cunaabigii, weelkii wax lagu cunayay oo dhan kul waa buux. Wax la sii kala tafsiiriyo ma laha, waa 10 maqsinoo wada buuxo oo wax hidiya dhaqanka ku jira.
Sax. Haa. Sax. Ayaa ku jira.
Haa, oo kililka shanaad wixii ahaa dowladda deegaanka Soomaaliya ayaa ka buuxa adeero.
Haa, dowlad deegaankeena Soomaalida. Haye. Ayaa ka buuxa.
Haa
Bal xaggaasaan ka bilaawno, bal qaybtan
haa
dhar ayaa ii muuqda oo dhar dhaqameed.
haa
Bal maxay ka kooban yihiin dharkani? Bal qaybo kala duwan baan laftirkeeda hadda arkayaa.
haa.
Bal noo faahfaahi.
Gabadhan aad aragto waxay ku dhan tahay kililkii bay matalaysaa, kililkii shanaad deegaanka gabdhaha ku nool oo dhan bay matalaysaa.
Deegaanka. Hay. Kan waa
Kan waa cunaabi, cunaabi baa la yidhaha, waaba macdanba oo waa shay qaali aho weligii wuu inaga da'weyn yahayba.
sax.
Marka xaragadana isaga iyo garbasaarta tan isbiiciyadda la yidhaah labadaasaa u asalsan. Marada saddexdooda ahee cad ee boqorka dhaclaha lagu xidhi jiray, boqorkuna lagu xidhan jiray, gabdhuhu intay gasaagas ku maydhaan oo la sida camalkaa raabab laga yeelo yaa la daawan jiray. Gabadha maalintii ninka loo geynayo unbaaba loo xili jiri jiray, mayna xilin jirin dhar caadi si kale maaha.
Hadda laakiin ma jiro.
Hadda ma jiro.
Bal qaybtan kale.
Qaybtan waxaa weeye gabdhaha yaa midba nooc tahay. Dhaqanka gobolka City ayaa dharka laga xidhaa. Xaarka way ka yar xadaarad soo yihiin kililka oo xagga magaalada
Marka xaggan hoosena asashii iyo waxbaa la mariya.
wakaa ma garata.
Qaybtan kalena waa qayb kale oo ka duwan qaybtii kale.
Waa qaybtii haa, way ka duwan tahay, way ka dhar badan tahay.
Haye.
Taas xaggaas bahasha
Xaggee lagu tolaa dharkan muxuu ahaa?
gacanta lagu tolaa dee, Soomaalidaa tosha, maryo ka badan bay tolaan iyo kuwa noocanba way tolaan.
Haye. Waan gar. Qayb.
Intan waa intii xaragada la mooday iyo sharafta lagu soo dhaweynayay wufuudda iyo martida ay ku soo dhaweynayay suuqa dhexdiisa.
Xaggee lagu tolaa dharkan?
Dharkan haa, kulli dharka lagu wada suuqa dhexdiisa lagu tolaa.
Waxaa
Dharkan waa kan ragga, raggaa leh. Kiisadana lacagta lagu gurtaa.
tan kiisad baa
Haa, kiisad baa layidhi.
maxaa la yidhaha?
Kan waa cumaamad, cumaamad go' ma ahe, waa cumaamad xarago. Tan kanna waa hoosgunti, hoosgunti waa go' iyo gunta baa la yidhaha.
Kana waa guntigaab iyo gunti dheer.
Haa, go' iyo gunta weeyaano. Kana waa go' kana waa gunta bahalka
Sax. Marka raggaa xidha.
raggaa xidha, waa dharka ragga.
Sax.
Halkana waxaa ku jira weelkii qayb agab dhaqameedkii weeyaan, kani agab dhaqameedkii weeyaan.
Haa, waa agab dhaqameed. Hay. Waay. Hay tan.
Tan buraa la yidhaha, buro waxaan jeedaa sidoole baa la.
Hay bal soo saar.
Haa, Waa sidooley baa la yidhaha.
Waan gar.
Caanaha waxaa lagu qaataa kolkii awrka la raro ee caruurta iyo xaraha iyo la wadageliyo ayay haweenka ama islaantu ama odaygu yay kan ku qaataan biyaha iyo caanaha iyo yay ku qaataan. Marka waxaa la yidhaha sidooley. Tanna waa buro, ma garata?
Taa kalena maxay tahay? Tan hoose, xagga hoose.
Tan waa xeedha dee, xeedha sibibi. Haa, waa xeedha sibibidii weyneydba qolista soo waxay yeelay. Waxaa lagu ridaa muqmadda la gooyey iyo subagaa dusha lagaga daraa, muqmadda lagu gooyaa. Markaa
Maxaa laga sameeyey? Maxaa ma geedka quraca mise galoolka?
geed baa laga qoray. May, midna maaha, waa goosay. Wardheer deegaanka ka sokeeya yuu ka soo baxayo, waa bedeliba. Waxaa weeyaan isaga iyo yoocada yaa isku nooca oo haamaha laga tolaa oo biyaha qaboojiyaan, talaashadoo kale weeyaan. Marka waa halkaasa laga soo waxeeyaa. Jigjigada waa loo soo iibgeeyey une, xaggaasa lagu sameeyaa oo ka baxa waxeeyaan. Goosayguna waa isaga, waa biyihiisu waa burufba kolkii haanta laga qodo. Hadday haantu kala burburto oo awrka ku gagasho, waa laisu keenkeeni, waa la toli.
Qaybtan kale hadda waxaa ii muuqda xagga geel baa ii muuqda oo awr baan u jeedaa.
Tan awr waa 12 jir dhudhuulo ah.
Hay.
Kan Soomaaliya waa fandhaalka ugu dambeeya ugu xaraga badnaa.
Haa.
Gobolka City baa inta badan nooca loo qortaa. Kuwan kililka shanaad isagu afka muuran bay leeyihin, afkaana saas haa saa u leeyihin.
Gobolladaa kale.
Laakiin kan gabadha Cadariyiinta iyo Jabuuti ee Dirdhabo City, gobolka City ba iyo ka irmaayin.
Iyo City. Kuwan kalena, kan kale fandhaalka.
Kan waa garowgaa lagu cunaa, waaba kii unbuu u egyahay, waaba isagii.
Haye, koobabka see loo sameeyaa? Dunidii iminka casri bay noqotay, waagii hore maxaa laga sameeyaa?
Ilaa hadda waa casrikani. Haddaad barato, bakeerina ku shuban maysid, saxanna ku shuban maysid, wax kale ku shuban maysid. Kan unbaad waxaad doonto, waa udgoonba, ma garata? Wasakh male, wax ma yeesho. Weliba hadday si asalkii unba eega u daayeene, haddii cogagii yaraa la mariyo, caanihiisa iyo waxa lagu shubay iyo midna afka qaadi maysid. Marka isaguna waa yooco
Waa asal, waxaa laga sameeyey geedaheenii galoolkii.
asal geed galoolka weeyaan. Geedaha ma wada aha, waa galoolka asalka. Galoolku wuxuu kala baxaa 50 meelood oo nooc buu manaaficiisa. Geedkan galoolka la gura maarata, dhuxusha iyo waxa ahaa arka haweenkeenu soo gurtaan iyo dadku gurto ee la lacageeyey, 50 nooc buu leeyahay. Aqalka dhan ee la dhisaya ee dasada waa wada galoolba. Kolkaad u sheegto dufka, kabadda, muxuaha, maydhaha oo dhan laga sameeyo, xadhigga soo ma kabaddu inay xadhig un tahay waa kulligii waa wada galool. Geedaha kale laguma khaldo, quracna maaha, qasaxna maaha, bilcilna maaha, ma garat? La goyn geedka galoolka. Geedka galoolka wuu dabar go'ay. Qabaalku wuxuu tiraa xoolaha lagu waraabiyaa, caradaa loogu dhigaa, midaxdaa loogu dhigaa, biyaha lagu shubaa. Qabaalka waxaa weeyaan nacfigiisu wax yar ma aha. Biyaha lagu shubaa, caanaha lagu shubtaa, nooc walba wuu keenaa qabaalku. Ma daadiyo, ma jabo, ma garat? Waxtar badan buu leeyahay. Waa sida hangoolka oo kale, waa dhiilihii oo ku nooca shinila u badan. Waxaa weeyaan qalabta waa macdan la tumay, waxaa macdan oo la tunto waktigii Talyaaniga iyo intii kasii horreysay dadka qurux iyo sharaf u ahayd oo cunaad u ahayd oo dahab u ahayd oo wax walba u ahayd. Gabdhaha xidhaan, sodohuhuna way xidhaan. Waa shuuliyadii oo kale un. Birtan waxaa laga helaa deegaanka dhexdiisa laga keenaa. Haweenka gabdhaha ku labista iyo islaamaha iyo sodoha iyo haweenka ku labista, ragga shaqa kuma leh. Waa dhar xarro, waa sundisyo.
Madxafku waa goob lagu kaydiyo taariikhda, waxyaabaha hadhaaga ah ee ay dadku ay isticmaali jireen waqtiyadii hore iyo waqtigan xaadirka ahba. Waayo museumka ama madxafka ama museumka waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood.
Waa wuxuu kale historical ama taariikhi, archaeological ama aathaar, cultural ama dhaqan. Marka keenan already waxa weeye waa dhaqan, waa cultural museum ama museum madxaf dhaqameed baynu leenahay. Waayo agabkani waa agabkay dadku sameeyeen, ay gacantooda ku qoreen, ay dhirta ka qoreen, inta badan sida dabiiciga aanu isticmaalno. Marka waa muhiim buu yahay, waayo agab dhaqameedku wuxuu u yahay tusaale fiican dadka dhaqankooga soo jireenka. Mana jirto adduunka ummad aan dhaqan lahayni way baaba'daa haddii kale. Marka madxafku muhiim gooni ayuu leeyahay. Ummad aan taariikh lahayn iyo ummad aan dhaqan lahayn ummad jirta maaha.
Kabahan xoolaha waa saanta xoolaha un, saanta xoolaha oo lo'da u badan, geelana waa laga sameeyaa, laakiin lo'da way ka qaalisan tahay oo ka maas fiican tahay, way ka jilicsan tahay. Waxba noqon mayso, biyuhu waxba yeeli maayaan, waa nag biyo way ku sifidi uun. Waa gudin, gudin weeyaanoo geedkaa lagu gooyaa, xoolaha lagu qashaa kolkii hilibka la kala dilaacinayo. 1000 mafac bay leedahay ta wax la kala ooda oo dhan baa lagu soo guraa guriga reerka. Waa tii tiri Araweelo tartiibaa reerayne hooye, meesha meel waa meel banaana, maxaad uga furtay iyo yidhahdeen awrta tartiibaa reeray idinku fura bay tiri. Waa xukunkeedii Araweelo. Halkay degta kaga soo qaadayaan ooda, casarba way oodeen raggiiba.
Marka waa
Kana waa koorti rogaalka ahayd, waxaa loo geliyaa awrkii hasha waa loo geliyaa, laakiin geela hashaa kusii badan oo weliba waa koor quruxsanoo waxaa la doonaya hashu inay kusii qurux badnaato oy saa u ruxdo.
haye
Awrka inta badan looma geliyo, kuwa la rare rarowga lasoo dhaamiyo laleeyahay wulumi mooye. Awrta koor
koortani mise qaybood bay leedahay?
waxay leedahay rogaal iyo afqalac iyo 100 ilaa tobaneeyo way leedahay. Dee halkan ma wada yaalaanba, ma garata. Waata aleen quruxdeeda de koorta iyada tala koorta gobolkaas.
Taa kale weyn koortaa kale.
Tan waa boodaankii, boodaankii boodaan baa la yidhaahdo, hasha culus yaa loo xidhaa.
Haye, boodaan. Haye,
Somaali waa boodaan, waxaa laga maqlay meeshayna ka soo leexan caawa kolkuu daxo.
marka maxay ku kala duwan yihiin baad iga?
Waxay ku kala duwan yihiin, kana cod yaroo dhuuban buu leeyahay, kana burwaan weyn buu leeyahay. Dho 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 markay ka siiso ama jilibka saa u dhaqaajisa way fadhidaa hasha, yuu shanqarayaa, codkeeda bira baa laga maqlaya. Laakiin kan waa aleen ilaa kan iyo kan isku mid maa Somaali. Kan waa nirgaha, ha waa baaqa, waa baaq. Kan waa lambar one, waa warankii warbakiciskaa la yidhaahdo. Ha la isku dilo oo raggu ha isku dilo oo labada col hubka lama haysan ha isku laayeen. Geed dheer baa lagu tartamay, lagu saratami. Geedku wuxuu ku yaallaa bulaala korkiisa oo kale. Quraca warbakiciskaa la yidhaha, geedka warbakiciskaa la yidhaha. Ninba ninkuu ka dheeraynayo, kan wuu ka tallaabiyey, kii kale wuu ka sii tallaabiyey, kolkuu dhammaystiro ka u dhammaystira yaa gabadha la siin. Waa wax hidiya dhaqankana khuseeya, dagaalkana lambar one ka ah.
Marka
Niman waran wadamida xabaddu shalay bay ahayd. Libaaxa, dhurwaaga, cadowga, wax kasta la iskaga celin jiray. Horta qalabka meesha yaalla guud ahaan waa qalabkii difaaca ama la maracsanayay. Gaar ahaan tan waa seefti ninka geesa Sayid Cali seeftiisii oo kale weeyaan, ma garat? Iyo sayidka agtiisa waxaa laga soo qaaday, sayidku meeshuu ku geeriyooday yaaba laga soo qaaday.
Marka tani waa seeftiisii.
Waa seeftii sayidka. Nin kale ha weydiin, nin Afdheer ka yimi intaan ka soo qaadno laba habeen ku dhexle baan keennay halkan.
Marka waa sayid.
Waa seeftii Sayid Maxamed Cabdille Xasan meeshii uu ku geeriyooday laga soo qaaday ee waardiyihiisii isagu ay qalab badanoo noocana yaa jiray. Kan waa caasimadii, waxa weeyaan wax allaala waxa la qabanayo, ama aroos gabadheed ha ahaato, ama ciidan laisu yeedhi ha noqoto, ama cadow, waa calaamad, waa yeedhis. Gow gow gow, waa baaq, ma garat? Af Soomaaliga waa runtaa, waa baaq, adaa weriye, ma garat? Marka waxaa lagu halkan Waxaan waa saanta xoolaha, loo ahaato, geel ha ahaato, sidaasaa loo xidhan. Waa technika adag. Waxay la ciyaaraysaa ee la waxaynaysaa sameecad ku jirta ma aha, geejintay geejisantahay iyo saanta oo macno ka samaysan. Dhow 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 dhow, ma garata? Geedka lebi layaa waa caan, midhihiisana waa la cunaa. Koorahan oo dhanna waa geedka laga qoray. Koorahan iyo weelashan aan maanta oo dhan dhex soconay waa lebi. Geedka la nafaca galoolka waa lebi ee lambar tuuga raaciya. Qurucu isagu hadhig buu leeyahay, maha magac dheeraadeen, 300 oo sanana wuu jiraa. Oo hadda kuwa Gurdumi ku yaalla sayidku ku fadhiisan jiray, ku nasan jiray, Gurdumi ku yaalla 300 oo sanay jireen. Kolkuu baxa rag baa ogaa. Hangoolku 10 nacfi buu leeyahay. 10-kaa nacfi buu leeyahay. Waxaa ugu horeeya wax wax lagu soo qabto, ood abqo adhigu cuno inta geedka dheeraada la suro, ooda mascilista saa lagu nabo, ooda saa loogu xajiyo. Ku nooc ku nooc leeyahay. Waa shayga ugu nacfi badan waa hangoolka, ma garata? Dhib saasana ma sii laho. Laanta intaad xag ka goyso, xag ka goyso, maad faraadha ayaan u reebi. Aqalkii weynaa ee laba daryaalaha ee hidiya dhaqanka aan u lahayn, aroosyada lagu dhigi jiray, martida lagu soori jiray, sodogyada iyo seediyaasha iyo sodohuhu faruhu ku daali jiray. Halkan waa kabad. Kan hadda qaali weeyaan. Shaygan wuxuu kaga duwan yahay qowmiyadaha kale aqaladay dhistaan. Kan Soomaalidu waa guurguurka iyo jajabnida iyo kolba meeshii la doono ee loo rarto la geeyo, isagoon qabowna soo daynayn, kulaylna aan soo daynayn, midna ma soo daynayo.
Jiilka soo koraya iyo dadka jooga hadda ee nool iyo dadka soo jireenkiiba aad bay ugu farxaan markay arkaan alaabahan. Weliba dadkii waaweynaa ee hore ee ku harsanaa baadiyaha markay yimaadaan dhulkan oo kale alaabtan arkaan, aad bay ugu farxaan. Dadkeena hadda magaalooyin, shacabkeena yaryar ama dhalinyarada hadda dhalatay ee ku kacday magaalooyinku alaabtan waxba kama garanayaan. Marka aad waxaan ugu boorin lahaa inay dadka waalidiintu alaabaha noocana ay jeclaadaan oo guryahooga dhigtaan, waayo dad meel laga hela jira. Xag museumkana inay soo booqdaan oo museumka si ay markay soo booqdaan way xiiseynayaan alaabtan. Ha yimaadaan markaa dadka waaweyn, dhalinyarada hala keeno maalmaha jimcaha iyo maalmaha fasaxa ha yimaadaan. Museumku furan yahay, ha kusoo dhawaadaan, hana bartaan dhaqankooga, alaaba sida kala duwan oo u qaybsayo quruxdiisa, maadaama aad aragtaan alaabo kala duwan oo aad u quruxsan oo ay yihiin kuwii cuntooyinka loo isticmaalayay, kuwii kala duwanaa ee caanaha iyo waxyaaba loo isticmaalayay. Marka aad bay u fiican tahay in dadku dhaqankeena baraan oo ay yimaadaan meesha. Markaa yimaadaan leena dadka hala keeno dhalinyarada. Mee waa bilaash. Waxaan rabnaa si dadka dhaqankeenu u kobco oo dadku ay xiiseeyaan. Lacag maha, waa bilaash. Ilaa inta insha Allahu adkaanayo dadkeena inaan kor u qaadnaan rabnaa, ummadaha kale xataa dhaqankeena daydaan. Marka ha yimaadaan.